Haddaan cadaaladi jirin, nololiba ma jirto.
Ninka madaxda ah, ka faqiirkaa iyo ka taajirka cadaaladda inay u sinaadaan waa rabitaanka madaxweynaha.
Yoonis xilkaasi si hufan uga soo bixi doono. Intayada kale wasiirada ahee maanta halkan la joogtaana taasaanu taageero iyo support aan u nahay.
Ilaahay baana ina amray: in Allaaha ya'murukum an tu'adduu amaanaati ilaa ahlihaa wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl.
Sebtembar waxaan halkan u fadhinaa inaynu launch kareyno, in ku dhawaaqno guddi ka shaqayn doonta qabashada shirweynaha guud ee cadaaladda ee heer qaran. Guddidaasoo ka koobnaan doonta dhammaan waaxaha kala duwan ee dowladda, sida fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka. Ujeeddada maanta aynu isugu nimi keliya waxa weeyaan un inaynu launch karayno, aynu ku dhawaaqno howlgalka arrintaa. Guddidaasi waxay ka shaqayn doontaa sidii shirkaa weyn loo qaban lahaa, iyagaana gacanta loo gelin doonaa howl maalmeedka shirweynaha qaran ee cadaaladda.
The gathering marks an important step in ensuring that our conference is not only well organized, but also meaningful and impactful. Justice at the heart of peace, stability, and development, and this conference will provide us with a unique platform to reflect on achievements, discuss challenges, and shape our collective vision for strengthening the rule of law in
Oo muddo halkan u joogi doonaan oo inoo diyaarin doonaan shirweynihi cadaaladda. Marka dadka halkan sharfan ee madaxdii qaranka ahi waxay guddidan ugu timid inay bogaadiso, garab istaagto, taageerto. Marka aad baa uga mahadnaqayaa inay madaxdu guddidan taageeriso, shirweynahana taageeriso. Si guud wuxuu shirkeenu daarnaan doonaa ballanqaadkii madaxweynaha iyo xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay ahayd in cadaaladda dalkeena la qiimeeyo 34 sannadood halkii cadaaladdeenu joogtaa in la qiimeeyo, in la horumariyo cadaaladda si guud. Cadaaladdu way sal ballaadhan tahay, waax walba oo dowladnimada way gashaa, booliskay gashaa, oo saldhigay gashaa, xabsiyaday gashaa, maxkamadahay gashaa, xeeraalintay gashaa, waxay gashaa, waxay xeeraalinta gashaa, waxay gashaa, looyaraday gashaa, meel walba way gashaa. Cadaaladduna waxa ugu weyn weeyaane dowladnimada horumariya. Marka iyadoo taa laga duuliyo, madaxweynuhu taa og yahay, ayuu wuxuu amar lagu siiyey in shirkaa la qabto oo shirweynaha laga shaqeeyo oo shirkaasi noqdo mid midho dhala. Guddida waxaanu rajeynayaa wanaag. Waxaanu aada ugu mahadnaqayaa hay-adaha dowladda ee soo magacaabay guddida technicalka oo dad badan oo khubro ah oo aqoon-yahana soo cugay oo rag iyo haweenba leh. Waxaanaan u rajeynayaa inay shirkaas uu noqdo shir weyn oo sharaf badan. Ilaahay iidamkii shirweynaha cadaaladda wuxuu noqon doonaa guul hor leh oo qarankeenu gaadho oo qarankeenu ku tallaabsado. Sidaa agaasimaha guud sheegay, shirweynihii 2011kii la qabtay midho wanaagsan baa ka soo baxay. Waxaa ka soo baxay in xabsiyada dalkeena horumar badan laga gaaro. Waxaa ka soo baxay in xeeraalyaal badan la tababaro. Waxaa ka soo baxay in garsoorayaal badan la dhiirigeliyo, la tababaro, in la horumariyo. Annaga waxaa naga go-an dowlad ahaan inaanu horumarino adeegyada cadaaladda dalkeenu. Midhkaas waa mid madaxweynaha ka go-an, waa mid xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ka go-an, waa mid aan doonayno inay dadka reer Somaliland ku noolaadaan cadaalad iyo sinaan. Ninka madaxda ah, ka faqiirkaa iyo ka taajirka cadaaladda inay u sinaadaan waa rabitaanka madaxweynaha, waa rabitaanka dastuurkeena. Dastuurku muwaadiniinta wuxuu damaanad qaaday xuquuq siman.
Sidaynu wada ognahay, cadaaladdu waa nolosha bini aadanka. Ilaahay baana ina amray: in Allaaha ya'murukum an tu'adduu amaanaati ilaa ahlihaa wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Aayaddaa ayaa ina faraysa. Haddaba Kelmadda cadaala la leeyahay waa sifo ka mida sifooyinka Ilaahay oo Ilaahayba caadila. Bini aadamku marna kolley ma gaari karo sistamka cadaaladda ee Ilaahay uu inoo doortay ee shareecada Islaamka, ma gaari karno, laakiin waynu ku dayaannaa arrintaasi. Cadaaladeenna imiga waxbaa laga sheegayaa ah cadaalad daraa jirta, waxaanaa jira, waxaanaa jira. Bayska cadaaladdu markaynu dib ugu noqonno ma aha garsooro keliya meel fadhiya. Waxay ka soo bilaabmayaa shaksiga bini aadanka ah. Kow, wuxuu ka soo bilaabmayaa sistamka jiro oo dhan ee dowladda, oo ah haddii ay wax walba saxmaan, wasaarad kasta, hay-ad kasta, dowlad hoose, nootaayada, sheekha wax xukumaya, dhammaan hadday wada saxmaan, cadaaladdu way saxmaysaa.
Shirweynaha cadaaladda runtii waxa weeye shir aad iyo aad u muhiima qabashadiisa iyo in shirkaa la qabto oo aan runtii waxaa weeye sidii la sheegay ay ugu dambeysay, agaasimuu sheegay ay ugu dambeysay 2011-kii, waa muddo 15 sana. Muhiimadda shirkaasi leeyahayna waa shir ay tahay inaanu runtii muddada saa u badan inaga baaqanin. Haddana waxaynu rajeynaynaa shirweynahaasi inuu inoo qabsoomo, kana soo baxaan wax midho dhala oo dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba sal ku leh. Cadaaladdu waa qodob aad iyo aad u weyn, waa ciwaanada ugu muhiimsan. Madaxweynahana waynu uga mahad celinaynaa runtii waxa weeyaan arrintan abaabulkeeda iyo runtii waxa weeye derdergelinteeda. Wasiirka wasaaradda cadaaladduna runtii iyo dhammaan cid kasta oo iyaduna qayb ka qaadatayna waan uga mahad celinaynaa.
Waxaan qodob u soo jeedinayaa uun qolada shirka ka qayb gelaysa iyo dowladdaba. Shirkaa marka lasoo qabanqaabiyo ee lasoo dhameeyey arrimihiisa, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan document qurux badan waa la samayn karaa, laakiin fulinta in iyadana laga warhayo, fulinta waxa ay soo diyaariyaan dadka shirka ka qayb galaya. Waxaan ugu mahadnaqayaa dhalinyarta ka qayb galaysa shirka inay aada iyo aada ugu fiirsadaan wixii hore loo sameeyena, u fiirsadaan sidii u dhaqan galeen iyo sidii loogu faa'iidana uga qayb galaan.
Weliba complexitygeeda waxaa kale oo ka mid ah inay cadaaladdu ka go'day ku xidhan tahay hay'ado kala duwan oo weliba kala wada madax bannaan oo aan isxukumin. Sidaa daraaddeed baynu u qabanaynaa shirweynaha qaran in hay'adahaas oo dhamme ay ku tashadaan. Aragtidii madaxweynaha iyo visionkiisii wuxuu u doortay inuu meel mariyo wasiirka cadaaladda, Wasiir Yunis. Waxaana run ahaantii lagu kalsoon yahay inuu Yunis xilkaasi si hufan uga soo bixi doono. Inteeda kale wasiirada ahee maanta halkan la joogtaana taasaanu taageero iyo support aan u nahay haddii Ilahay dhahdo. Waxaan rabnaa cadaaladdu waa waxyaabaha nolosheenna taabanaya, haddii aynu helana aan ku badbaadayno, diinteennu ku badbaadayso, ummadnimadeenna iyo jiritaankeennu ku badbaadayo, wada socodkeenna iyo bulshada maxaan ku dhahdaa midnimadeeda iyo horu socodkeeduna uu ku badbaadaya, saldhigga u noqon karaysa. Madaxweynaha markaa waxaa ka go-an oo uu runtii committed ku yahay inuu ballanqaadkaa deliver gareeyo oo uu fuliyo muddo xileedkiisan koowaad haddii Ilahay dhahdo.
Anugu waxaan ka mid ahaan jiray intaanan wasiirka noqon guddiga cadaaladda qarankan muddo dheer aha. Runtii sidaa looga hadlay arrimaha cadaaladda ee qarankeenu meel aada u hoosey soo socda. Yacni marka xaqiiq laga hadlayo, waxaa la odhan karaa halka ugu hooseysay, halka ugu hooseysay.
Waxaan aada ugu bogaadinayaa mar labaad wasiirka oo ilaa intii aanu ahayn xukuumadduba aanay guulaysan aada ugu mashquulsanaan jiray arrimaha cadaaladda, iyadoo oo isaga laftiisu xaaladda uu soo maray oo loo si aan sax ahayn uu jeelka u galay. Marka xaqiiq marka laga hadlo, sidaa looga hadlay, raggii iga horreeyay ay uga hadleen, haddii aan ummadi cadaalad aanay helin oo ummaddaa ama bulshadaasi aanay cadaaladdeedu aanay saxnayn, waynu garan karnaa waxa ka iman karaya.
Diyaargarowga shirweynaha cadaaladda. Runtii in muddo aban wasaaradda cadaaladda hawshan lasoo wadnay, oo haddaanu nahay UNDP ama Joint Rule of Law uu ka kooban yahay UN Women, UNODC, ATMIS, inaanu shirkaas uu naga go-naa inaanu qabanno. Wax kalena nagama ahayn inaanu dowladda ballanqaadyada ee qaaday ee u qaaday bulshada weynaha Somaliland inaanu ka taageerno, welibana markay timaado adeega cadaaladda iyo garsoorka. Shirkaas waa hanaanka ee dowladdu maanta doonayso inay u qaado hogaamiyaasha ama yacniga cadaaladda Somaliland. Waana runtii meelaha aan isleeyahay anigu ka muwaadin Somaliland inaan uga baahannahay shaqo aada u fara badan cadaaladdaas. Waana ku mahad celinaya inay dowladdu really ka tahay, ka go-an tahay inay wax ka qabato. Waa wax lagu amaano, lagu mahad celiyo dowladda Somaliland. UNDP na waxayna halkan ka cadeynaysaa inaanu dowladda ka taageerayno hawsha iyo howlaha ka socda ee reformiska markay noqoto justice sectorka.
Waxaan ogaa inuu soo kormeeray dalka oo dhan xabsiyadiisa, dabadeedna markuu xogtii soo urursaday waa ka shirkan inoo qabtay. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasiirkana tallaabooyinkaa uu qaaday. Runtii kelmadaha cadaaladda iyo xuquuqda iyo kelmadaha la midka ah in badan baa dhegahaynu ay maqlaan, waana waxaynu aada iyo aada ugu baahan nahay. Tiirka nolosha weeye cadaaladdu. Marka ay sidaa tahay, inaynu si weyn oo ballaadhan u eegno oo aan cadaaladdu kuma koobno oo keliya sidaa horeba loo sheegay maxkamadaha iyo xabsiga iyo cid la xidhay iyo wax lamida, laakiin cadaaladdu waa nolosha oo dhan wey. Cadaaladdu waa nolosha. Haddaan cadaaladi jirin, nololiba ma jirto. Marka cadaaladdu waxay ka bilaabmaysaa naftaaday ka bilaabmaysaa, naftaada, qof kasta naftiisay ka bilaabmaysaa. Haddaad naftaada u diiddo hurdada inaad seexiso oo ay nasato oo habeen oo dhan ay soo jeedo, dee cadaalad darra ku samaysa. Haddaad u diiddo caafimaadkeeda inaad ilaaliso oo wax kasta aad afkaaga geliso, cadaalad darraad ku samaysa. Marka caruurtaada ayaa cadaalad u baahan, qoyskaaga cadaalad u baahan, jaarkaaga cadaalad u baahan, shaqaalahaaga cadaalad u baahan. Waxaa cadaalad u baahan wax kastoo mas-uuliyadu aad hayso.